Ku hadli doono Axmed Yuusuf Cumar, kaaliyaha xafiiska waxbarashada. Mudane Axmed Yuusuf Cumar.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Gudoomiyaha golaha sare ee jaamacadda, Professor Maxamed Axmed Macalin, xubnaha golaha sare ee jaamacadda, gudoomiyaha jaamacadda Dr. Ismaaciil Ali Siyaad, xubnaha maamulka jaamacadda, macallimiinta, ardayda qalinjebinaysa, waalidiinta iyo marti sharafta qaybeeda kala duwan, dhammaantiin waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anigoo ku hadlay magacayga, magaca xafiiska waxbarashada, waxaa sharaf iyo farxad weyn iyo in halkan ugu hambaliyo dhammaan ardayda dufcadda sagaalaad ee ka qalinjebinaysa kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Jaamacadda Soomaaliya waxa ay soo martay marxalado kala duwan, heerar kala duwan. Waxay kusoo shaqaysay duruufo adag, hase yeeshee aadamahadiis maanta waxay soo gaartay heer la oran karo horumar weyn ayay gaartay. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo tirada guud ee ardayda ka qalin jebisay bishii Agoosto 2016 oo ahayd 5579 arday oo kala socotay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Waxayna ahayd dufcaddii ugu ballaaran ee abad ee ka qalin jebisa jaamacadda iyo Soomaaliyaba. Sidaa darteed golaha sare ee jaamacadda, isagoo fiirinaya tirada ardayda ka qalinjebinaysa, waxa uu go'aamiyey in xafladda qalinjebinta laga dhigo laba jeer. Sidaa daraaddeed maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Maarso 2017, waxaa halkan isugu nimid inaanu dabaal degno qalinjibiyaasha ardayda tiradoodu gaarayso 380 arday oo kala socda kuliyadaha aan soo sheegi doono. Kuliyadda caafimaadka ugu horraysiiyo waxaa ka qalinjibinaya 87 arday, 43 waa dhakhaatiir, 44na waa kalkaaliye caafimaad. Kuliyadda humanitiska waxaa ka qalinjibinaya 129 arday, 107 arday waa maamulka guud ama public administration, 22 waa cilmiga bulshada ama social science. Kuliyadda maamulka iyo ganacsiga waxaa ka qalin jibinaya 99 arday, dhammaantood waxay ka qalin jibinayaan qeybta maamulka iyo ganacsiga. Kuliyadda cabiraadda cilmiga combyuutarka waxaa ka qalin jibinaya 44 arday, dhammaantood waxay ka qalin jibinayaan qeybta combyuutarka. Kuliyadda shareecada islaamka iyo shareecada iyo daraasaadka islaamka waxaa ka qalin jibinaya 18 arday, dhammaantood waxay ka qalin jibinayaan qeybta daraasaadka islaamka. Waxaan hortiina ka caddaynayaa in ardaydaasi ay dhamaysteen dhammaan waxyaabihii loo baahnaa heerkooda waxbarasho iyo in ay yihiin kuwa aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaan u qalba shahaadadooda waxbarasho. Sidaa ayaana bulshada hortooda lagu guddoonsiin doonaa. Waxaan leeyahay ardayda qalinjabinaysa iyo waalidiintooda waa hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalintii aad qof waliba oo idin kamid ah u hanqaltaagayo inuu arko. Maanta waxaad guranaysaa mirihii 6 sano ama 4 sano oo juhdi badan iyo dadaal badan aad kusoo bixisay. Hadalkayda waxaan kusoo gunaanadayaa dardaaran aan ujeedinayo qalinjibiyaasha ardayda. Waxaan ku dardaalamaya in qalinka jibin, waayo qalinka haddii la jaabiyo qoraalku waa istaagay, qalin cusub baa lama huraan. Waxbarashadu waa inaysan istaagin. Inta uu qofku nool yahay waxbarashadu kama harto. Waxaana loo baahan yahay waxa afka qalaad lagu yidhaahdo life long learnings, oo ah inay kula socoto waxbarashada intaad nool tahay, waana astaanta lagu garto qofka aqoonyaanka. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda, macallimiinta iyo waalidiinta sababtoo ahaa qalinjibiyaasha maanta na hor fadhiya inay heerkan soo gaaraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.